Wararkii ugu dambeeyey maraakiibta Turkiga oo lagu arkayay xeebaha Saylac iyo Lughaye iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Dowladda Turkiga oo bilowday dhaqangalka heshiiskii difaaca badda ay la gashay Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray imaanshaha ciidanka Turkiga ee xeebaheeda. Itoobiya oo ka quusatay damacii badda iyo heshiiskii uu Abiy Axmed la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Muuse Biixi oo dunida u qaylo dhaaminaya kadib tallaabadii dowladda Turkiga ay u qaaday xeebaha gobollada waqooyi. Dowladda Turkiga oo gebi ahaanba la wareegtay xeebaha biyaha Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo ay maraakiibta Turkiga ka bilaabeen xeebaha magaalooyin badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo qaybo ka mid ah gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya in maraakiibta Turkiga qaybo ka mida lagu arkay xeebaha biyaha gobolka Awdal, gaar ahaan xeebaha magaalooyinka Saylac iyo Lughaye. Maraakiibta dowladda Turkiga ayaa xilligan bilaabay howlgallo gebi ahaanba markaasi ay kula wareegayaan biyaha Soomaaliya, iyagoo xilligan indha-indhayn ka bilaabay goobaha gaarka ah oo xilligan ay ka dhiganayaan bartilmaameedyada ugu horreeya ee difaaca. Maraakiib ka mida dowladda Turkiga ayaana gaaray Badda Cas, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey ahayd halka markaasi ugu amniga xun ee badaha Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa durbaba qaaday tallaabooyin culus oo xilligan ay u qaadaysa difaaca biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan ayaa la sheegay in si gaar ah ay indha-indhayn iyo qiimeyn ugu wadeen markaasi xeebaha badda Saylac iyo sidoo kale Lughaye, halkaasi oo Itoobiya ay dooneysay in ay ka fuliso qorshaha iyo heshiiskii is-afgaradka ee Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Turkiga ay xilligan bilowday dhaqangalka heshiiskii dhowaan ay wadagaleen Soomaaliya, difaaca biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan badaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana xilligan qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinaysay dowladda Turkiga in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula wareegto biyaha Soomaaliya, sidoo kalena gebi ahaanbay gacanta ku dhigto xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha magaalooyinka Lughaye iyo Saylac iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo ka mid ah Badda Cas, halkaasi oo amni ahaan aada u xumeyd, sidoo kalena xilligan ay Itoobiya markaasi damaacinaysay. Cadaadiska dowladda Soomaaliya ay ku saartay dowladda Turkiga ayaana soo dedejiyey in dowladda Turkiga ay durbaba qaaday tallaabadan culus iyo sidoo kale in maraakiibta dowladda Turkiga ay gaaraan halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaana xilligan quus ka taagan damacii badda iyo heshiiskii uu Abiy Axmed la galay 1dii ee bishii Janwari ee bilowgii sanadka 2024 madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo Itoobiya ay dooneysay inay gacanta ku dhigto xeeb lagu qiyaasay markaasi 20 kilomitir iyo sidoo kale saldhigga ugu weyn halkaasi oo ay saldhigan lahaayeen ciidamada badda ee Itoobiya, taasi oo Itoobiya xilligan ay u aragtay fursaddii ugu weyneed inay gacanta ku dhigtay. Muuse Biixi ayaa haddaba bilaabay in dunida uu u qaylo dhaamiyo kadib tallaabadii dowladda Turkiga ay bilowday in xilligan ay qiimeyso qaybo ka mid ah magaalooyin xeebeedyada gobolka Awdal oo ay gaareen qaybo ka mid ah maraakiibta dowladda Turkiga. Maamulka Somaliland ayaa war la yaab leh ka soo saaray imaanshaha ciidamada Turkiga ee xeebaha gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ee lagu magacaabay Ciise Kayd oo markaasi la hadlay BBC-da ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay muddo dheer ku wargelinayeen inaysan imaan karin xeebaha maamulka Somaliland, balse dowladda Turkiga ay xilligan qaadaysa tallaabooyin markaasi ku aadan xeebaha gobollada waqooyi, gaar ahaan qaybo ka mid ah halkii ay Itoobiya damaacinaysay. Dowladda Turkiga horey ayaan ugu sheegnay in xeebaha maamulka Somaliland aysan soo geli karin.
Waan ognahay in maamulka Somaliland xeebaheeda ay iyaga u taliyaan, ayuu yidhi, Soomaaliyana aysan u talin xeebaha iyo biyaha maamulka Somaliland. Waxaba yaraatee aanu ogolnahay in ay Turkiga soo gaaraanna ma jirta, ayuu yidhi wasiirka oo wax laga weydiiyey sida uu u arko in Turkiga xilligan ay qaaday dhaqangalka heshiiskii difaaca ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in meel gabagabaa uu marayo hirgelinta is-afgaradkii badda cas ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo xilligan Itoobiya ay quus weyn ka muujinayso. Maamulka Somaliland ayaa weli ku dhaga adeegaya in Itoobiya uu ku qanciyo meelmarinta heshiiskaasi, balse xogo la helaya ayaa tilmaamaya in xilligan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo cadaadiskii ugu weynaa la kulmaya uu gebi ahaanba markaasi xilligan quus ka taagan yahay. Is-afgaradka muranka badan dhaliyey ayaa bishii koowaad ee sanadkan maalintiisii koowaad waxaa wadagalay dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo Itoobiya ay sheegtay in aqoonsi ay siinaysa maamulka Somaliland, iyana ay uga bedelanaysa markaasi bad lagu qiyaasay 20 kilomitir iyo sidoo kale saldhig weyn oo Itoobiya ay ka sameysanaysa qeybo ka mid a gobolka Awdal. Heshiiskan ayaa aada uga caraysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sababay in xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadanba uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa kasoo horjeesaday is-afgaradka dhacay. Wadamo badan sida Mareykanka, Turkiga, ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowda Yurub ayaa soo saaray baaqiyo ay ku sheegayaan ahmiyadda ay leedahay xurmeynta madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo xilligan dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu difaacayo. Saameynta heshiiskan ka dhalatay keliya kuma ekeyna maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo qura, balse sidoo kale wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay gudaha xukuumadda maamulka Somaliland, waxaana iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, isagoo sheegay in is-afgaradkan uu maamulka Somaliland la galay Itoobiya uu yahay mid markaasi golaha wasiirada ahna lagala tashan heshiiskii ay maamulka Somaliland la gashay dowladda Itoobiya, oo uu ku sheegay in uu ahaa heshiis aana sharci ahayn oo xilligan aysan qaadi karin tallaabo la mid ah maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskan mid gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxayna sheegtay in is-afgaradkan uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga, madax bannaanida dhuleed iyo gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay gebi ahaanba diyaar u tahay in ay ka dagaalanto tallaabo walba oo Itoobiya ay u qaado damaceeda biyaha Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayayna madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ay isugu soo baxeen, iyagoo si adag uga hadlay, sidoo kalena muujiyey sida ay uga soo horjeedaan markaasi in gebi ahaanba xilligan aanan lagu xadgudbi karin madax bannaanida dhuleed iyo biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxdii hore ee ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesaday damaca Itoobiya, iyagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in loo midoobo damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Go-aankii ugu dambeeyey ee looga soo horjeesaday heshiiskaasina waxa uu ahaa mid ka dhacay dhowaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kala fadhigii saddexaad ee madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta oo ay ku leeyihiin markaasi magaalada Dooxa ee dalka Qatar wadamada bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan, oo lagu qabtay 30-kii bishii Abriil ee sanadkan, ayaa lagu caddeeyey taageerada amni, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya in gebi ahaanba xilligan ay dowladda Soomaaliya garab taagan yihiin. Waxay sidoo kale ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, midka dhuleed, badda iyo hawada, sida lagu sheegay bayaanka Dooxa oo ka kooban 16 bog. Dowladda Turkiga oo loo arka saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, sidoo kalena sanadihii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay tallaabooyin horumarineed oo ka jira Soomaaliya, sida dhismaha ayraboorka Aadan Cadde oo qeyb weyn ay ka qaadatay, sidoo kalena ay markaasi ayraboor caalamiya u dhistay.
Sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid a laamiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobollada dalka ayaa sidoo kale waxay sanadihii ugu dambeeyey soo saaraysay ciidamo kumanaan kor u dhaafaya, kuwaasi oo ka kooban noocyada kala duwan ee kala Gorgor, Haramcad iyo ciidamada kale ee xilligan qeybta ka ah dagaalada adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale xilligan qaadaysa tallaabo kale oo ay ku doonayso in ay ku tababarto ciidamo kumanaan kor u dhaafaya, kuwaasi oo loogu talagalay difaaca biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale in ay qalabayn ama markaasi dib u habeyn ay ku sameyso ciidamadii badda ee Soomaaliya.